Bismillaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, ma rabo inaan wakhti badan uu igaga lumo sida madaxdii loo casumay ee Puntland lagu casumay caleemasaarkeeda siday u kala fahmad badnaayeen, sida ay u kala aftahamsanaayeen, sida ay u kala daacadsanaayeen. Waad mar dambaan ka hadlayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo brotocoolka. Way brotocool xumayd. Caddayn sida xilka loo kala horreeyey qabashadiisa ayay ahayd inay khudbadahana u kala horreeyaan. Matalan, kolka marxuum Cali Khaliif laga reebo, ra'iisul wasaaraha seniorka ahi waa Cali Maxamed Geedi. Halkaa markaa waxaa iiga muuqatay brotocool xumida aan sheegay. Marka waan talinayaa, warnimayahow madaxda ahi, brotokoolka inamada haddaydnaan barin oo aan la samayn machad, tafsiilku wuxuu noqonayaa madaxda lafteedan brotokoolka aqoon. Waayo, markii loo yeedhayay ra'iisul wasaarayaasha hore ee Cali Geedi ka dambeeyey, waxay ahayd inay yidhaahdaan waa nalagala leeyahay hadalka. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, doorashadii hore ee Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheikh ay isu soo baxeen oo Farmaajo ku guulaystay, caleemasaarkii maalintaa dhacay baa waxaan ka xusuustay in qoladii mikrafoonka dadka uga yeedhaysay ay u yeedhay madax dhaqameedka Garaad Jaamac Garaad Cali. Yacni waxyaabaha aan la yaabay bay ka mid ahayd. Wuxuu yidhi waa layga leeyahay hadalka, oo yaa kaale baa la yidhi. Wuxuu yidhi Siciid Cabdisalaam. Siciid Cabdisalaam buu intuu dhabarka taabtay buu yidhi war orodoo hadal. Waa runtiisa Garaad Jaamac, waa aqoon. Brotokoolka bawaag dhan baa laga sameeyaa, iskuullaa looga soo baxaa. Xafladda caleemasaarka aad bay u brotokool xumayd. Dhaliilaheeda kale maalmaha soo socda iyo wanaaggeedaba ayaa insha Allahu ka hadli doonaa, laakiin xalqadani waa xalqad la yidhaahdo brotokoolka. Weli qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, dastuurku shalayna waan ka hadlay, horena waa uga hadlay, ninkii ugu horreeyey oo taageerayna waanahay. Aayad qur'aana maaha, laakiin halkii aan joogno baan diiday. Dastuurka maanta abaan diiday, maxaa yeelay dee waxbaan ka ansixiyo, waxbaan ka ogahay. Haddii uu kani xataa ka sii xumaado, Waa la tuuri, laakiin jugjug meeshaada joog 30 sannadood aniga waa ii qalmi weyday, waana garowsan kari waayey. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, dadkii hadlay ama madaxdii hadashay waxna qalbigay ka hadleen, waxna caqligay ka hadleen. Inta qalbiga ka hadashay meel biyaan ku qortay, inta caqliga ka hadashayna meel baan ku qortay. Laakiin Siciidyani xafladda yaanan ka xumayne, Siciidow, Siciidkaagii ha noqon. Haddaad noqotona adaa dhib ku qaba. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ummadii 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 waxay dalkeeda ilaashataa marka ay israbaan. Haddaynaan israbin, badna ma ilaalin karo, dhulna ma ilaalin karo, cirna ma ilaalin karo. Inaynaan israbinna waxa ugu wacan power hungry iyo qabyaalad. Markaan soo xasuusto Farmaajo madaxtooyada ka soo bax, haddaanan ahayn nin adag oo aanan iska dhaadhicin, magaratay ahaayeen. Wax waaba dhaqanguur, waaba ka dhaqanguuri lahaa Soomaalinimada, laakiin waxba maanay garanayn. Kursigaa u muuqday, qabyaaladaa u muuqatay, anaaniyadaa u muuqatay, karaamadarradaa u muuqatay. Waa boog ku taalla taariikhdaasi dadkii waxaa sameeyey. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxa aan ka rajaynayaa Siciid Cabdilaahi Deni oo aanan weli khudbaddiisii dhegaysan, khudbad debicsan oo waddaniyadeed. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynahana waxaan ka rajaynayaa inuu afkiisa ay ka soo baxdo taladii miiskaasay iga taallaa. Waxaan la cararayaa.